Wararka ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa kusoo waramaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku kala dhex jiray maleeshiyaadkii Galgaduud ku dagaalamay ay xalay ay isaga baxeen goobihii loo qorsheeyey, kadib markii mid ka mid ah maleeshiyaadka dagaalamay ay kala kulmeen gacan ka hadal sababay khasaare dhaawac ah. Waxaa sida wararku ay sheegayaan ay dib ay ugu noqdeen taliskoodii Dhuusamareeba. Deegaanada hoos yimaada Dhabad waxaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay dagaalo khasaaro badan dhaliyey oo la xiriira dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale mid aanooyin qabiila. Maamulka Galmudug waxa uu waday isku dayo iyo sidoo kale dadaalo lagu doonayo in dagaaladaasi lagu qaboojiyo oo dhowr jeera uu qabaayilka uu kala dhexgalay. Dagaalada qabaayilka iyo midda gacan ka hadalka ee maleeshiyaadka qabaayilka u dhexeeya oo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ka dhacay dhowr jeer ayaa waxa ay keentay in magaalooyinka qaar isku socodkoodii ay joogsadaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.